Anigu ahaa baay maalinkii Jimcaha galabtii markii la isoo badbaadiyey bay ahayd, ma garata. Nin baa ii wacay, wuxuu igu yiri gabadhaa Soomaali weeye. Kadib gabadhii waan ismaqalnay. Marka ma garanayo dee, aniguna xaaladaydu ma fiicnayn. Marka abaay hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Keligay baa meel la igu hayaa, ma dhakhtarka iyo meesha igu hayaan baa u dhexeeya. Insha Allah markaa fiicnaada kadib, hadduu Ilaahay idmo, un taleefon qaato oo ay tuuraan.
Allah u naxariisto walaasheen Amuun Xaaji. Waxa ay ka mid ahayd dhalinyaro Soomaali ah kuwaasoo ku geeriyooday doon ka baxday Algeria kuna socotay dhinaca Spain. Amuun 2 sano ka hor ayay dhamaysay Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dabar go'ayaan tahriib iyagoo badda isku haligaya. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago runtii dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee markaasi laga dhaxlay ama laga diiwaangeliyey tiradii dhalinyarada ahayd ee markaasi ka tahriibtay deegaanada Soomaalida, siiba deegaanada Puntland. Gabadhan ayaa ka mid ahayd gabdhihii tahriibay ee runtii sida aadka la iskula dhex marayay ee baraha bulshada sida aadka u qabsaday. Runtii labada sano ama labada sano ka hor jaamacad inta ay kasoo qalinjibisay runtii tahriibtay, iyadoo runtii halkaa ka weysay nolol qancisa ama nolol runtii sidii ay rajaynaysay ka wanaagsan, iyadoo markaasi doorbiday inay dalka isaga baxdo, maadaama 2 sano ka horna ay jaamacad dhamaysay, waddankiina ay shaqo ka weeday. Runtii Amuun Xaaji ayaa lagu magacaabaa gabadhan, Rabbi ha u naxariisto. Waxay ka mid ahayd dhalinyaradii badda ku geeriyooday. Si lamid a saaxiibayaal, waxaa soo hadlay gabadhan oo hadda cod soo duubtay iyadoo badbaaday, balse waxay sheegtay in gabdho aad u fara badan, weliba dhalinyaro fara badan oo isla socdeen ay markaasi badda ku dhinteen, iyaduna ay markhaati ka ahayd. Amran ay si lamid ah ay magacowday inay ka mid ahayd gabdhihii halkaa ku geeriday. Gabar Amran lagu magacaabo waxayna leedahay ha loo sheego dadka intii aanan ka warqabin. Haddaba dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen meel aan ogahay ama aan yaqiinsanahay in lagu halaagsamayo oo khatarteedu ay leedahay ayaan aadayaaye, ii soo duceeya. Hadda haddaan dhaha ka warran dabaqan 10-ka biyaanaha ayaan iska tuurayaaye, ii soo duceeya inaan badbaado. Halis intee la eg ayaa iiga imaan karta? Halisteeda ay leedahay, laakiin waan ishaligayaaye, ii soo duceeya. Ma soconaysaa? Dhalinyaradii Soomaaliyeed hadda arrintooda halkaa ay maraysaa. Khatartii ugu cusleed ay haatan dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan xilli haatan deegaanada Soomaalidu ay degto, gaar ahaan Puntland iyo weliba SSC Khaatumo, dhalinyaradii ugu badneed ay markaasi ka tahriibayaan. Haddaba xanuunadii kala gedisnaa iyo weliba dhacdooyinkii kala gedisnaa ee laga diiwaangeliyey tahriibkaasi la daawa saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Anigu ahaa baay maalinkii Jimcaha galabtii markii la isoo badbaadiyey bay ahayd, ma garata. Nin baa ii wacay, wuxuu igu yiri gabadhaa Soomaali weeye. Kadib gabadhii waan ismaqalnay. Marka ma garanayo dee, aniguna xaaladaydu ma fiicnayn. Marka abaay hadda waa fiicanahay, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Keligay baa meel la igu hayaa, ma dhakhtarka iyo meesha igu hayaan baa u dhexeeya. Insha Allah markaa fiicnaada kadib, hadduu Ilaahay idmo, un taleefon qaato oo ay tuuraan, waa idinla soo hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Xaaladaasaana dhacday. Dadkana u sheeg gruubka waalidiinta, haddaan dadka aan war laga haynin u wada sheeg dadka. Amran, Samsam, ninka la yiraahdo Cabdicasiis Indhacase, dad badan, gabar kaloo gabar labadii gabdhood habeenkii noo imaanayay, gabar kamida meydkeeda xaggaan baa la iigu keenay. Kurti way wada dhinteen, Allah yarxam. Marka baay alxamdulilah, ani xaaladeyda saas weeyaan. Taleefonka waa layga qaadayaa hadda, hooyana cod baa u duubay. Insha Allah gruubkan dadka haddiisan wax ogeyn u sheeg, waxa sameeya dadka u sheeg.
Badbaaday. Waxii kadib ayadan sidii bay ku dhimataa, aniguna sidii baa iskaga joogay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adigu maqribadii marka soo dhadhaweyd baa ana laisoo badbaadiyey.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Amran meydkeedana waa aragtaa.
Amar meydkeeda qofka ugu horreeya indhahaygu qabteen bay ahayd. Weliba intaan u dabaasho isiraaday soo qabo way nooshahay baan ka arkay inay dhimatay, waa iskaga soo laabtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto walaasheen Amuun Xaaji. Waxa ay ka mid ahayd dhalinyaro Soomaali ah kuwaasoo ku geeriyooday doon ka baxday Algeria kuna socotay dhinaca Spain. Amuun 2 sano ka hor ayay dhamaysay Jaamacadda Banaadir Oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay shaqo waddanka ka weysana, waxa ay doorbiday in ay nolol kala raadsato. Allah u naxariisto walaasheen, badda ayay ku geeriyootay, waxaana xaqiijiyey ehladeeda inay geeriyootay Amuun. Allah u naxariisto. Waxaa la geeriyooday sidoo kale walaasheen dhalinyaro kale oo Soomaali ah, kuwaas oo wiilal iyo gabdho isugu jira, sida ay ehelka xaqiijiyeen. Amuun waxay ka mid noqonaysaa dhalinyaro badan kuwaas oo iyagu ku geeriyoonaya ama mar kastaba dhibaato ay kasoo gaarto badda udhexeysa Spain iyo Algeria, islamarkaana ka tegaya dalkii. Waxaa xusid mudan sidoo kale dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa ku sugan Algeria, iyagoo oo sugaya in ay badda galaan, islamarkaana ay kasoo tallaabaan badda Algeria iyo Spain udhexeysa, islamarkaana ay soo gaaraan Spain si ay nolol halkaas uga sii bilowdaan. Allah u naxariisto walaasheen Amuun Xaaji. Runtii waa geeri xanuun badan. 2 sano ka hor dad badan ayaa u hambalyeynayay oo ugu hambalyeynayay qalinjibinta jaamacaddu ay dhamaystay heerka koowaad ee bachelorka, laakiin ugu dambeyn iyada oo nolol soo raadsanaysa ayay badda ku geeriyootay. Allah u naxariisto Amuun iyo dhammaan dhalinyarada kale ee Soomaalida ah ee ku geeriyoota baddaas, kuwaas oo iyagu rabe in ay nolol wanaagsan samaystaan ama nolol ka duwan tii dalkii ay ku haysteen. Runtii waa geeri kaloo xanuun badan. Wax kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaca, ama bad ha ku geeriyoodaan ama beri ha ku geeriyoodaan, waxaa wax laga weydiin doonaa kuwa u dhaartay ee mas-uuliyadda qaaday. Waxaa la iisoo sheegayaa sidoo kale in dhalinyaro kale iyagu ay joogaan Algeria, ayna rabaan in badda ay galaan, oo ay ku jiraan weliba dad iyagu waxgal ah oo aqoon-yahano u badan oo jaamacado soo dhameeyey, kuwaas oo iyagu wadankii isaga soo cararay, doorbidayana inay Spain soo gaaraan si ay nolol kale u samaystaan. Runtii waa naxdin iyo ama gaag iyo runtii murugo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maalin kasta ku la-anayaan badaha, islamarkaana lasoo tawinayo qabaro runtii aanan u wanaagsanayn waalidiin badan, kuwaas oo dhalinyaradoodu kusoo tiir iyo tacabeele. Allah u naxariisto Amuun iyo dhalinyarada kale ee geeriyooday.
Ayaanta hor dhan waxaan idiin sheegayay war saynis ahaan iyo baddaas Mediterranean Sea intaan ka arkay, dhalinyaroy, wakhtigan waa ku halaagsamaysaana ka jooga. Waan ka xumahay dhawaaqa soo yeeraya ee ah in dhallinyaradii innagoo 11 beri kuwala haddana kuwa kala galeen. War waxaynu noqonnay, dhallinyaradiina waxay noqotay dab shidmaya, intii laga boodo marka midi ka badbaado ka kalena ku dhaco, midi ka badbaado ka kale ku dhaco ayay noqotay. Sidaan waxaa ku maqan laba doonood oo midna 4 bilood la la'yahay, midna 2 bil la la'yahay. Ma aaminsan tahay dad 2 bil la la'yahay badda lagu la'yahay aan xirnayn? Hadday xiran yihiin waa soo hadli lahaayeen. Aan xirnayn ayaa biddaa 2 bilood saarnaan kara. Caqligaagu ma ku siinaya? Waa maya. Laakiin hooyooyinkii aabbayaashii dhashay baa niyadda ku dhisanaya in ilmahooda xiran yahay, oo qofka hadduu xiran yahay waa soo hadli lahaa. Labadaa doon iyadoo maqan tahay 11 berina kuwa aynu la'nahay, Ilaahay soo nabadgeliyey kuwaas, ayaa waxaa dhacday kuwo kala galay oo hadda caawa ku 8 11 iyana maqan, oo dhawaaqa soo yeeraa uu leeyahay in gabadhi ka badbaaday. War anuu saynis ahaan waa idinku sheegay, diin ahaanna qofka tahriibaya 2025-ka ee Soomaaliga ahi waa qof raxmadda Ilaahay ka qustay. War laa taqnaduu min raxmatillaah. Wallaahi qofka 2025-ka tahriibaya ee Soomaaliga ahi oo weliba baddaas Mediterranean Sea isku qaadayow waa qof naxariista Eebbe ka quustay. Qoftuna hadduu naxariista Eebbe ka quusto, ducooyinkiisa lama aqbalo. Waa ducaynanaaye badda gala, ma soconayso, ma soconayso. War orod dhiman, waan kuu soo ducaynanaaye. Ilaahay kaama aqbalayo inaad ristiga noocaas isgeliso. Ducooyinkuna ma la aqbalo haddii qofku uu yacni indha adeeg iyo uu isku darsado jaahilnimo ah. Waan gelayaaye duca iga soo dabadira. Ilaahay ducadeenna ma aqbalayo, sababtoo ah caqli ma aha. Waan dhimanayaayo iisoo ducee, waad og tahay inaad dhimanayso. War 50% ma aha, war 90% meesha waa ku dhimanaysiin. Hal dooni baa baxaysa oo badbaadaysa, waxaa laleeyahay idina waa ka badbaadaysaan. War dadku isu nasiib ma aha, war dadku isku wad ma aha. War almiina kala hara. War anada hadda 50 qofa Soomaaliya maqan, ku dar kuwa maanta laleeyahay way dhinteen, 70 qof, kuwa hore aan loo leeyahay jeelasha kuwa ka buuxa. Dhalinyaraha isoo wacasa Liibiya aadanaya ka waran. War Liibiya sidii hore ma aha. Liibiya maraakiibta Talyaaniga farsamay keeneen, afaafka hore Liibiya taagan yihiin. Ma soo gashay, waa lagu qabanayaa, Liibiya lagu celinaya, jeel baa lagu gelinaya, adoo haragaa Xamar lagaa soo dejinaya. Intaana jeel baa ku jiraysaa. Miyada arag dadkan Xamar laga soo dejinayo?
Haragga ah ee sidii jeelasha Libiya ugu jiray haragga laga soo dhigay. Kuwa Algeria haddii lagu qabtana, iyana Niger, xadiidka Niger bay ku geynayaan adoo haraga halkaas, ama waad ku dhiman ama mar labaad bay Algeria geli oo baddaas aad ku dhiman. War sidaan caqli ma aha, dhalinyaro. War meesha waa ku halaagsanaysaan ee raxmadda Ilaahay intaad ka quusataan ha filina in ducooyinka hooyooyinka iyo aabbihiin Ilaahay aqbalo. War lama aqbalayo. War raxmadda Ilaahay baad ka quusateen. Qofku maanta, qofka Soomaaliga tahriibaya, qof ka tahriibaya amni darro ma aha. 90% dadkan amni darro ma hayso. War quudkaa laga tahriibayaa, shaqa la'aan baa laga tahriibaya, wixii la cuni lahaa baa laga tahriibaya. Waxaasna Ilaahay baa inoo qoray maalintaynu dhalanay. Eniyon yahow, waan tahriibayaaye iisoo ducooya ma soconayso. War saan caqli aan ku darno. War meeshan baddaas anugu intaan ka aqaanaan wallaahi idiin sheegay, 5 bilood baan ku jiray doonidaan wadanay wataas. Yacni riskiga doonidaas ku degayso way yar tahay, ma fahmaysaa? Waa dooni research oo cilmi baaris ah. War doonidaas markaan ku jiray waxaan yaaba, waxaan arkay doonidaas hanfiga meesha ka dhacaya iyo meesha 7 mitir hir garaacaya. War walaal, duca kaa bixin mayso. Duco Ilaahay adigoo naxariis ka qushay Ilaahay kaa aqbali maayo. War walaayaalow, sidaasi ma ahee. War doonida kaa horeysa arki kari maysid. War qoraxdii inay ku disho, inay badda ku disho, in qoraxdii ku dishaa risti ugu jirtaa. War sidaasi ma aha. War dhalinyaro, sida aan wax ka bedelno. Bilaahi calaykum, meesha waa ku dhammaanaysaane. War ka jooga, war ka jooga.